Waa Mujaahid Garaad. Nimayow, ilaa shalay qolaan indhaa ku hayay taageerayaashii xusbiga Wadani, gaar ahaan madaxweynaha taabacsanaa. Maaha Siciid Garxajis, maaha Daa'uud Garxajis, maaha taageerayaashii kale ee xagga xisi ka socday, waa taageerayaashii madaxweynaha taabacsanaa, intii taabacsanayd ee beesha madaxweyne ahayd wixii sii joogay. Ilaa shalay mindhicirkii baa ka soo dhaco, calooshii baa banaanka timi. Macnaha ma taqaan waxay ku xisaabtamayeen? Miyaanay caqli wanaagsan lahayn? Waxay ku xisaabtamayeen oo in badanna aan sheegay, iyagoo isku dayay inay naga dhuntaan, laakiin aynu aragno. Waxay ku fekereen in Subeer Awal beesha laba beeshii madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi ama madaxweyne Cigaal, adigu beelweyntaa Subeer Awal, in Kulmiyana laga weeteeyo oo aanay Kaahin iyo Samaale dhisin ee u caayaan, Kaahna aanay tegin oo halkaa laga weeteeyo, iyagoo khasban sida lo'da ama geela ama idaha la duubayo la aroorinayo, ay Wadani iyo Ciro jeclaadaan mar kale. Waa madaxweynaha qaranka, maba xumo, waa jeclaan karaan. Arrintaasay ku xisaabtameen. Waxay maqleen beeshii madaxweynihii hore Axmed Siilaanyo ama beesha Xaashi iyo beeshii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in wada hadal hoos ka socdaa u bilaabmay. Ilaa iyo shalay iyo caawiya maanta calooshii bannaankay timi. Ilaahay yaa bunoo keen. War nimankan maxaa helay? War nimanka qalbada yaa jebiyey? War yaa dilay? War maxaa dhacay? Waxa la yidhi waxay doonayeen in halkaa lagu hayo beeshii hore madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, haba yaraatee wax dhaqdhaqaaqa aanay muujin. Lagu yidhaahdo: "Maxaa rabtaa? Shaqaale badan baanu idin siinay, madaxweynaha jeclaada." Oo anigu garaad ahaan beeshayda haddii waxa meesha yaalba la siiyo, ma jeclaanayaan? Dakharkaasi ma ku dhacaya? May. Haddii han kaloo weyn aan arkayo.